Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalkan in aan si wada jir ah ugu falanqeyno Rayaan Bajaaj iyo xogihii ka soo baxay ee ugu dambeeyey. Hadaayitii saacado ka hor waxaan idiin soo gudbiyey muuqaal ku saabsan Rayaan Bajaaj in ay xalay live soo gashay, weliba ay ka hadashay jirdilka cid u geysatay inay taqaano, sidoo kale cidda waxyeeleysay iyo weliba waxyeeleynta loo la gaarsiiyey, inta meel wax laga gaarsiiyey iyo adiga yani jugihii ku dhacoo dhan inay ka hadashay. Haddaba marka Rayaan Bajaaj maxaa ka soo baxay marka intaa iyo wixii ka dambeeyey? Waxaan arkayay horto Qaaliladan oo afka furatay kana hadashay dilka loo geystay Rayaan Bajaaj, sheegtayna Rayaan waxay sheegayso dhan inay baraanki tahay. Horta reer Nairobi, yaan dhihin Qaaliladan oo keliya, reer Nairobi inta ugu badan waxaan arkaa in dhammaan ay aaminsan yihiin Rayaan Bajaaj waxay sheegayso dhan inay kutirkuteen ay tahay, been tahay, waxbana ay ka jirin. Haddaba marka waxaan rabaa inaan dul istaagno Qaaliladan. Waxay tiri waxba kama jiro waxaas. Gabdho yaryar oo reer TikToker ah oo Samiixa ay ku jirto, Iqra Albertos ku jirto, gabdho badan ayaan arkay ay soo qoraayeen Nairobi yani waxaa weeye ma amnigeedaa la rabaa in la haleeyo oo la yani suurad xumeeyo, misena arrintan waa dhab? Yani dad qaarna soo qorayaan arkayay, dad qaarna ay leeyihiin waxa jir waan ognahay. Saaka waxaan ila wadaagay muuqaalka markaan soo duubayay inaan idin yidhi gabdhaha waxaa weeye kolley aadka u yaqaano Cabaas oo ah ninkii ay kala tageen, muxuu ahaa, Rayaan Bajaaj hooyadii, in aan saaka idiin sheegay, weliba halkan aan kala socodsiiyey gabar yani tiri magac Ilaahay ku dhaaratay oo tiri Rayaan Bajaaj anaa aqaano, weliba si yacni anoo waadix u kasaayo ayaa haddana wareesiyo waxaan soo sameeyey ah bal Rayaan waxa gaaray ma run baa? Horta Rayaan waxa gaaray ma wax saxan baa? Laakiin waxaan soo ogaaday tiri in Rayaan waxa ku dhacay ay tahay waxba kama jiraan inay tahay. Intaa markaan kasoo gudubno, Rayaan Bajaaj daqiiqado ka hor ama saacad ka hor waxay soo qortay qoraal ee aad u dheer oo weliba Qaaliladan ay ku haysato. Qaaliladan haddaba maxay ku haysataa? Marka Qaaliladan ay haysataa waxay leedahay aniga iyo Xuseen, yani cameraman magaciisay sheegaysaa ma aqaano, oo Xuseen lagu magacaabo reer Nairobi ah, dhexdeena maxaa ku geli? Kuma qaado beenteedii been la-aanteedi maxaa kaa galay? Muuqaalada aniga laga duubay iyo wax la gaarsaada maxaa kaa galay? Xaggee ku xanuunayso? Dagaal bay wadaa. Dagaal ayaan arkayay in yani waxaa weye ee waday. Haddaba marka Rayaan asbaabtay la dagaalamayso waa maxay? Maadaama la yidhi waxaad sheegayso waa been iyo kutirkuteen, maadaama la yidhi maxay la dagaalamaysaa? Marka dagaalka ee wad waa maxay? Mideeda kale, Rayaan Bajaaj waxaaba ka soo baxaya xogo oo haddeertaan dad yow aan ku kalsoonnahay oo weliba aad maanta ee haddaa halkaan soo fadhiisa kuwiina qaar aad aaminaysaan dad been sheegaa wejigoodana inaysan ahayn aad ka garan kartaan, ayaa waxay noo sheegeen in Rayaan Bajaaj gebi ahaanbo nolosheeda guud yani dadka qaar ay ka qarsoon tahay, dadka Soomaalida kale inay ka qarsoon tahay. Haddaba waase marka Rayaan Bajaaj waa qof noocee ah? Marka waxaan rabaa bal in aan waxyar ka tataabto haddeertaan xogaha rasmiga ee Rayaan aan ka wado iyo weliba iyada shaksiga rasmiga ay tahay. Horta Rayaan Bajaaj Allaha caafiyo, muuqaalo waxaa laga soo qarxiyey horta faaxisho ah ayadoo waxaa weye la dilay ayaa haddeertaana waxaa qabsatay waxaa weeye saaxadda inteedan Telegramka iyo meelo badan oo TikToka waxaa qabsaday muuqaalo iyadoo waxaa weeye laleeyahay xitaa xaywaan xitaa ayaa u galmooday, xayawaanka eyga ah ayaa u galmooday, ayadoo laleeyahay muuqaalaa la wareejinaya, muuqaalo madow yani waxaa weye xitaa ay kula jirtaa la sheegay. Muuqaalo dhowraan arkayni. Muuqaalada marka yaa kasoo qarxiya Rayaan? Marka muuqaalada waxaa kasoo qarxiyaa ley wiilka Cabaas ahaa ayaa kasoo qarxiyaa ley. Horta adan ka dhex gale, Rayaan Bajaaj asbaabtay u kala tageen ninkii Qamar Sugaani ahaa ayaa dadka qaar haddeertan iyada ay noo sabeyn ay leeyihiin Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani waxay u kala tageen waxay ahayd Qamar in yacni guriga isaga uu ku qabay Rayaan oo markaasi waxaa weeye ay wada deganaayeen ee labadooda ku noolaayeen, waxaa la deganaa oo saddexeeye la ahaa oo la joogay ninka haddeertan ilmaha u dhashay ee Cabaas ah. Cabaas waa taqaaniin kolley, King Cabaas. Wiilkaasa waxaa la sheegay inuu guriga la joogay. Haddaba marka maadaama gurigu la joogay waa asbaabaha lala yaaban yahay oo la yidhi xitaa ilaa iyo yani waqtiyo hadeertaan inta bilooyinka hadda lasoo dhaafo maahane inta ka horreysa wuu la joogi jiray, wuu la deganaan jiray. Gurigeeda muxuu ka dhaxayaa walaalkeed? Ileen maaha waa ninay mar kala tageen, waxaa weeye xarig mar soo dhex maray ayna kala tageen, ilmo keliya uu ka dhexeeyo, bariidin iyo seetahan keliya inay ka dhexeyso la ogyahay. Maxaa guriga dhex dhigay? Waa su-aalo la isweydiiyey. Rayaan kulley waxaa la sheegay inay tahay shaksi.
duufaanteeda ciddi maanta ay soo gaarto ay toos u qaadayso. Waxaa la leeyahay marka Rayaan Bajaaj waxay la shaqaysaa niman wasiire ah, xildhibaano ah, niman waaweyn, dad yacni waxaa weeye Maraykanka imaado oo ganacsatayaal ah, rag waaweyn oo yani waxaa weye waaweynka ah, iyadana ay dhiil ka xiriirsatay ayaa jiraa la yidhi. Haddaba marka dhiilkaas haddaba muxuu yihi? Marka waxaan la yaabay xogtaan maanta markaa maqlaa waxay tahay, Rayaan waxaa la leeyahay marka oo sida haddeertaan aan soo xigina ay noo sheegayso dadyoga qaar aad iyada u yaqaan oo weliba xogaheeda qaar la qarinaya haddeertaan banaanka la keenay markay jugtan ku dhacday kadib, waxay tahay dadkan hadda aan soo magac dhaway, wasiirada, xildhibaanada, yani dadka ganacsatada, dadka Maraykanka meelaha ka imaanaya taraaga waxay kusoo daaleen oo meel iskaaga jimicsadaan rabaan, ayaa waxaa la lahay linkii waxay u xiriirisaa ah in gabdho yar yar oo ree yani waxaa weye kolley qaarkood Soomaaliya ka yimaadeen, qaarkood hadda Nairobi ku dhasheen oo meelaha kusoo kakaceen, inay yani waxaa weye ay la xiriirto, ay yani waxaa weye contact la samayso, kadibna ay samaysato xiriir dhiil ah in ay meeshaas ka barookeyso, ay ka dilaaleyso gabdhihii, in yani intay soo wado ay u keentay nimankii ay dhiilka kasoo xiriirsatay ee lacagana halkaasi waxaa weeye ay ku kala bedelato. Marka waxaa la sheegay marka dadkaas iyaga ah ee kolley sida la sheegay gurigeedii ugu ballamisaa la yidhi, gurigeeda markay keento muuqaalay ka duubtahay la yidhi. Haddana gurigeeda markay keento kaamirooyin ayaa gurigeeda ku xiranaya Bajaaj sida la sheegay, mise guriga ay geenayso shaksiga isaga ah waxay kusii xirtaa la yidhi camero oona la arkaynin. Kadibna shaksigii markaa iyada yani isaga ahaa oo gabadhi maahane ninkii isaga ahaa oo dhiilka marka hore usoo xariirinaysay waxay ku rakaateynaysaa la noloshiisa inta ka dhiman inuu iyo waxaa weeye ee lacaga ka qaado. War dhiilka marka ay meeshaas ka hesho waxaa la yidhi ayaa wuxuu sababay in maanta dilka loo geystay inuu yani qaarkood xitaa loo sameynaya leeyahay. Yani meeshaas ayaa Rayaan Bajaaj waxaa weeye edabdarada iyo waxaa weye qaarkeed ay kula dhaqantay iyo nafsiga ay gabdhaha yaryarka qaarkood ay ka gashay ayaa ka soo baxay. Marka Rayaan waxaa laleeyahay dadkaas intay muuqaalo ka duubto, ay muuqaalada ka record gareyso, ayay waxay ku faafisaa baraha bulshada. Haddii ay lacag bixin waayaan waaye, laakiinse haddii ay lacag bixin waayaan baraha bulshada ku faafisaa. Haddii laakiin dadkaas ay dhiilkay rabto ay ka xiriirsato ee waxaa weye qutilyoonkaada ay ka hesho, muuqaaladaas way keensataa, way heesaa. Marka waa islaan sida la sheegay gangsterad ah oo is not easy ah inay tahay. Haddaba marka Rayaan xogaha ka soo baxayo ee haddeertaan la sheegaya waxay tahay, Rayaan yaa dilay? Maxaa loo dilay? Asbaabaha yani waxaa weye Rayaan loo dilay waa maxay? In la isweydiinayo. Dib aa idin yar celiyo waxyar. Waxaa jirto gabar Maria Askar lagu magacaabo oo weliba haddeertaan inay victim u ahayd la sheegay Rayaan Bajaaj, oo sidaan ognahayna maxkamad ayadii Fahimo Yuusuf Khuje inay la fuushaan ogeyn. Gabadha iyada ah waxaa la sheegay Rayaan Bajaaj inay intay gurigeeda ku ballamisay, weliba nin madow ah inay u ballamisay, kadibna ninkii madowga ahaa uu rabay gabadha inuu u galmoodo la rabay, gabadhii inay diiday oo ay tiri yani waxaa wey wax shaqaynaysa maaha, sorry. Waxaa dhacday marka Rayaan Bajaaj gabadhii inay waxay isku dayeen ay qataateeyaan, laakiin Ilaahay fadligiisa Rayaan Bajaaj gabadhii waxay kaga badbaadaan la dhahay isla markiiba yani waxaa weeye gabadhii iyada ahayd ninkii madowgii iyo Rayaan Bajaaj yani say uga baxsan kartay oo markaasi farsamo mise xooggii xeelad wuxuu noqdaba way ka baxsataa la yidhi. Waa gabadha haddeertaan maxkamad la fuushay, la sheegay in dahab iyo lacago ay dhacday Rayaan Bajaaj. Waana xogaha qaar haddeertaan aan markaan tix raacnay noo soo baxay Rayaan inayba tahay qof gangster ah ee ummadda Soomaaliyeed maanta aysan ogeyn, gangster qarsoon ayana dhankeeda wax ka shabsato oo waxaa weye ninkay maanta doonto waxaa weye say doonto ula dhaqanto, ninkay doonto maanta ay ka hesho sariiraha la fuulfuulayso, iyadna gabdhihii yaryaraa dhankeeda yani ilal ka xiriirsatay oo sida la sheegay niman oo waxaa weye kolley bahasha aad yani waxay oga dootay oo bixin karo intay ku xiriiriso, kadibna gabdhihii yaraa ay iskugu geyso qol iyo nimankaas intay iskugu geyso gabdhihii iyo ninkiina intay muuqaalo kaamirooyin meel ugu xirto qarsoon ay kadibna ka duubto. Haddaba marka Rayaan dilalka loo geysto waxaa la leeyahay loo sabeynayaa in ay ka dambeeyaan waxaa weeye hadeertaan in Rayaan dilka ayada laftirkeeda hadda loogu geystay in waxyaalaha qaar ay ku dhaqantay ay yihiin wax yacni Soomaalida qaar maanta aysan ku dhaqmin oo horaana loo arag. Marka kolley waxaa leeyahay Rayaan hadeertaan waxaa jiro waxyaalo badan oo aad yani waxaa weeye issoo taraayo in la leeyahay Rayaan yani gabadhii aa dishay Maariya ahayd oo yani maxkamadda hadeertaan oo fuushay. Dadyow qaar waxay leeyihiin waxaa dileen dadyow ay lacag ka dhacday oo yani waxaa weye intay business online camal meeshan cosmeticska ah intay tiri waxbaa idiin soo dhiibi, waxyaalahaasa la sheegaya. Laakiin hadeertaan Arrintan kale haddana aad soo baxday, kulle way soo taraysaa, wixii jiro Allaa og, laakiin haddeertan ayadii Qaaliladan waxaa ka dhex dhashay dagaal tii dheereed eh. Waan arkaynaa meeshuu ku dambeeyo iyo welibo Qaaliladan waxay soo bandhigto, maadaama haddeertaan qoraal dheer ay soo qortay Rayaan ee welibo dhanna ay marna ku caayaysa, marna ay leedahay na aniga walaashaay oo kalaa nahay, ninaa adiga shukaansatood rabto. Kulle waa nin say sheegtay cameraman ku sheegtay Xuseen iyo Xasan iyo waxay ku sheegtay arrimaha qaane magacaasi ku sheegayso, tiri na ninka ani kaama rabo, niman ani Soomaalida kale iga badan, waxsaas camal inay lahayd. Wal waan arkaynaa kulley Qaaliladan iyo jawaabteeda iyo waxaa weye waxyaalihii qarsoonaa oo banaanka imaan doona. Muuqaalada xigo ayaa idinku eegi doona. Aad baad mahadsantiin.